Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada warwixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid a mucaaradka dowladda federaalka uu aqbalay muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay hubkooda oo dhan ku wareejiyaan Macalin Mahdi. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee kaa qarsoon? Madaxweynaha Somaliland oo xaqiijiyey in safarkiisani yahay kii labaad ee uu ku taga Israel, amnigiisa oo aada loo adkeeyey iyo xogaa kulamada xasaasiga ah ee uu Qudus ka wado. Jubbaland oo ciidamo gaar ah ku daabulaysa gobolka Gedo oo uu ka socdo abaabul xooggan oo lagaga takhalusaya Axmed Madoobe. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo macawisley taageersan mucaaradka oo isku hor fadhiya Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, xilli dhowaan hubka dhigis ay ka bilaabmatay Muqdisho. Wararkeena caalamka waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo shaaca ka qaaday xilliga la aasiyo hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi ay Maraykanka iyo Israa'iil khaarajiyeen. Cabsi weli ka taagan Bariga Dhexe, wuxuu yahay aargoosiga ay Iiraan wado. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya waxa ay u aqbaleen muddo kordhinta halka sana ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, kaasi oo muddooyinka u dambeeyeyba ay si weyn ugaga soo horjeedeen, islamarkaasina ayba ku baaqeen mudaharaadyo fashilmay oo ay ciidamada dowladda federaalki ka hortageen. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aqbalay muddo kordhintan, iyagoo sheegay in aanay mar dambe aqbali doonin muddo kordhin kale oo mar kale samaysto, kadib markii ay beesha caalamku arrintaasi si weyn uga cadaadisay ayna ka codsatay. Dhanka kale, hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxay aqbaleen soo jeedin uga timi beesha caalamka oo iyaduna salka ku haysa in si nabadgelyada Muqdisho ay usoo laabato, dhammaanba hubka ay mucaaradku haystaan iyo ciidamadoodaba ay ku wareejiyaan taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo muddooyinku u dambeeyey isna waday dadaalo hubka dhigis ah oo uu ku sameynayo mucaaradka. Inkaste oo mucaaradku ay tallaabadan hubkooda ugu wareejinayaan Macalin Mahdi ay shuruudo badan ku xidheen, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan in ay qabaleen in wax ka badan ilaaladooda aanay ku haysan guryahooda iyo agagaarka goobaha ay ku badan yihiin taageerayaashoodu. Xoguhu intaasi waxay ku darayaan in arrintani ay buddhig u noqon doonto heshiis is-afgarad ah oo dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyayaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwa beeshiisa oo si weyn mucaaradad xoogan ugala horyimi, islamarkaasina wada dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan qaabka doorasho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado inuu dalka ka qabto. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay diidmo qayaxan ay beesha caalamka ugaga muujiyeen in aanay marnaba aqbali doonin isku dayga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku rabo in doorashooyin qof iyo cod ah uu kaga qabto guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyagoo soo jeediyey in doorashooyinkii awalba Soomaaliya ka dhici jiray ay ka dhacaan, islamarkaasina lagu soo laabto teendhada Afisyooni. Mucaaradku waxay sheegeen in aanay saddex sababood dartoodba wakhtigan aanay muhiim u ahayn in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhici karaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah xaaladda amni ee dalka Soomaaliya ka taagan, islamarkaana gobollo badan oo dalka ah aanay gacanta ugu jirin dowladda federaalka ah, shacabka dowladda Soomaaliya oo aan si rasmiya loo haynin codbixintooda, islamarkaana wakhtigan aan dib loo bilaabi karin diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyo qodobka saddexaad oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigan diyaarsaday liist qoran oo ah dad shacab ah oo codeynaya, taasina uu ku doonayo in uu mar kale xukunka ugu soo laabto. Mucaaradka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey dhexdooda waxaa laga wadaa dadaalo waaweyn oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay mucaaradku wadaan. Haddii hogaamiyeyaasha mucaaradku ay si rasmiya u aqbalaan in hubkooda iyo ciidankoodaba ay ku wareejiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo guul u ah Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo uu si weyn u wiiqay awooddii ay mucaaradku ku faanayeen ee ahaa inay hub iyo ciidanba ay haystaan, sidoo kalena ay saameyn weyn ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Si weyn waxaa loo eegayaa inuu heshiiskani dhaqan galo iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud isna uu aqbalo in doorashooyin dadban uu ka qabto gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona si weyn waxa uga socda hogaamiyeyaasha mucaaradku shiro daceedyo ay leeyihiin oo ay kaga arrinsanayaan hogaankooda siyaasi iyo sidoo kale xalka ay u arkaan in doorashooyin lagu qaban karo. Wararkeenii aynu kusii soconno, dhanka Somalilandna aynu jalleecno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu si rasmiya maanta shaac uga qaaday sir ay muddo dheer uu qarinayay oo la xidhiidha safarkiisa uu ku tegay dalka Israel. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel, ayaa kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada Qudus waxa uu shaaca kaga qaaday in safarkiisana uu yahay kii labaad ee uu ku yimaado dalka Israel. Madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey in safarkii kan ka horreeyey oo isagoo shakhsiga uu ku yimaado dalkan ay ahayd bishii Oktoobar ee sanadkii 2025, taas oo ahayd bil uun kadib markii ay Israel 26-kii Disembar ay si rasmiya u shaacisay aqoonsi ay siisay Somaliland. Inkasta oo Somaliland safarkan Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Israel ay si adag u beenin jirtay wakhtigii hore, haddana hadalkan kasoo yeedhay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee lagu xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodiya ku tegay Israel waxay meesha ka saaraysaa dadaaladii iyo howlgalladii sirdoon ee ay ku faanaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulankan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu si cad u sheegay in wakhtigan ay sidoo kale sanad ka waxa uu si cad u sheegay in sidoo kale muddo ka badan hal sano uu ka shaqaynayay daaha dabadiisa in Israel ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, arrintaasina ay si rasmiya u dhaqan gashay 26-kii Disembar sanadkii 2025. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa ay maalinkii labaad ku sugan yihiin magaalada Qudus, waxa uu tilmaamay in dowladda Israel ay markaasi sharaf iyo karaamo weyn u hayaan, islamarkaasina ay si weyn uga wada shaqayn doonaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, beeraha iyo sidoo kale waxbarashada. Waxa uu tilmaamay in lacago balaayiin doolar ah ay Israel ku bixin doonto difaaca Somaliland, maadaama oo wakhtigan xaalad adag oo qalafsanaani ay ka jirto gobolka iyo sidoo kale caalamka labadaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirow, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sidoo kale tilmaamay in iskaashiga Israel iyo Somaliland ka dhexeeya uu noqon doono mid muhiimad weyn leh oo sii kordha, isla markaana uu xambaarsanaan doono qiimo istaraatiijiyadeed oo weyn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu si cad adag u sheegay in aanay jiri doonin cid u yeedhisa waxa ay Somaliland sameynayso iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso caalamka. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, sidoo kale dhanka kale waxa uu caddeeyey in ay Somaliland si adag uga go-an tahay xoojinta iskaashigan iyo xidhiirkan kala dhexeeya Israel, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xidhiirkan aanu u arkaynin siyaasad keliya, balse uu yahay mid wax ku oola oo hore u socod mustaqbal leh, sidoo kalena istaraatiijiyad ku dhisan. Xaalka gobolka ayaa si weyn sare ugu kacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu safar ku tegay dalkaasi, sidoo kalena uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madaxda kale ee dalka Israel. Sidoo kale arintan iyo safarkan waxaa si weyn uga soo horjeestay dalalka Jabuuti iyo Masar oo wakhtigan u dhinac raran dhinaca dowladda Soomaaliya. Waa tahay, wararkeenii ayaynu bartanka weli kaga sii jirnaaye, dhanka Jubbalandna aynu eegno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si adag waxa uu u diyaariyey ciidan si gaar ah u tababaran oo uu doonayo inuu ku dagaalgeliyo ciidamada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo dhoobtay agagaarka Kismaayo, islamarkaana raba inay xukunka ka tuuraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu tababarkan usoo xidhay maanta urur gaar ah oo lagu magac daray Duufaan oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland waxa uu tilmaamay in casharada kala duwan ee ay ciidamadan qaateen, gaar ahaan la dhaqanka bulshada, loo baahan yahay in laga dareemo deegaanada waxa ugu yeedhay cadowga ay haystaan. Waxaanu xusay in guusha howlgalladu ay ku koobnaanayno keliya dhinaca amniga, balse ay muhiimad weyn u yeelan doonto ciidamada oo kasban doona kalsoonida iyo taageerada shacabka. Xilli Axmed Madoobe uu dareemayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugaga adkaatay dhanka kasbashada taageerada, isla markaana kacdoonna waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukunkiisu ay ka socdaan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu bogaadiyey ciidamadani dadaalka ay ku muujiyeen muddadii ay tababarkani socday, isagoo si gaara u tilmaamay in ay sugi doonaan xuduudaha iyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan markaasi Duufaan ee ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa Axmed Madoobe si gaara waxa uu ugu qoondeeyey in ay dagaal adag la galaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee sida adag uga soo horjeeda inuu xukunka sii joogo Axmed Madoobe, islamarkaana muddooyinku u dambeeyaba dhaqdhaqaaqyada waaweyn ka waday gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee ka tirsan. Tallaabadan uu Axmed Madoobe ciidanka tababarka ugu soo xidhay islamarkaana u dirayo goobaha dagaalka ayaa kusoo aadeysa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba la wareegtay gacan ku haynta gobolka Gedo oo wakhtiga hore uu saameyn weyn ku lahaa Axmed Madoobe. Arrintanna sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xiisadoodu ay cirka ku shareeran tahay, isla markaana laga cabsi qabo in ay isfara saaraan ciidamada sida tooska uga amar qaadanaya Axmed Madoobe oo uu dhowaan qortay iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee garabka ka helaya ciidamada mucaaradka ku ah Axmed Madoobe xukunkiisa. Kismaayo ayaa wakhtigan si weyn waxaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo weyn oo ay dowladda federaalku wado, taasoo xukunka Axmed Madoobe lagaga soo horjeedo, iyadoo waxa keliya la kala kasbanayaana ay yihiin taageerada shacabka. Axmed Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey xaaladdu ay juq ku ahayd, isagoo isaguna dhankiisa sameeyey dadaallo waaweyn oo uu ciidan badan ku qoranayo, isla markaana uu kaga hortegayo faragelinta iyo tallaabada ka dhanka ah xukunkiisa ee kaga imanaysa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkeenii ayaynu weli kusii guda jirnaa, daawadayaale. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo macawisleyah oo taageersan mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay isku hor fadhiyaan gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle, xilli dhowaan ay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey howlgal ballaadhan oo hubka dhigis ah oo lagu sameeyey ciidamadii mucaaradku ay hubeynayeen. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in deegaano ka mid ah ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka. Wararku waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadyo ay dhex mareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee ku jiray roondo iyo ciidamo macawisleeya, iyadoo isku dhacaasina aan lasoo sheegin ilaa hadda wax khasaare ah oo rasmiya oo ka dhashay. Sida laga soo xiganayo ilo muhiima oo ku sugan degmada Cadale ayaa iska horimaadyadani waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale, iyadoo labada dhinacnaba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Degmada Cadale waxaa ku sugan macawisley aada u fara badan, kuwaas oo uu xirtay Cadale, islamarkaana deegaanada kalena u gudbaya, waxayna ay sheegeen inay si weyn u yihiin ciidamo taageersan mucaaradka kana soo horjeeda xukunka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ayaa haatan waxa uu u muuqdaa mid isku bedelaya mid ka dhexeeya ciidamada macawisleyda ah, kuwa mucaaradka taageeraya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexena ay si weyn iskugu horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada mucaaradka ka amar qaadanaya oo ay dowladda federaalkii rabto in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo. Cabsida ugu weyn ayaa taagan in dagaal ka dhaco gobolkaasi, islamarkaasina ay isfara saaraan ciidamadan is-horfadhiya. Tallaabadan haddii ay hirgasho waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa mucaaradka oo si weyn iyaguna u doonaya in ay muujiyaan saameynta adag ee ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, xilli ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada uu wado dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena caalamka ayaynu iminkana eegi doonaay. Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ee aasayso hogaamiyihii dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei ay khaarajiyeen Maraykanka iyo Israel, xilli laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe mar kale uu soo rogaal celiyo. Iiraan waxa ay shaacisay in Ayatullah Cali Khamenei la aasi doono bisha Julaay 8-deeda 2026, 3 bilood kadib markii lagu dilay duqeyn cirka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geystay Iiraan bilowgii dagaalka. Sida ku cad war-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska daabacaadda, aaskiisa waxa uu bilaaban doonaa 4-ta Luulyo amaba Julay magaalada Tehraan, ka hor inta aan lagu aasin 8-da Julay barxadda masjidka Imaam Reza ee Mashhad.
Waxaa sidoo kale la sheegay in aaskan iyaguna loo sameyn doono qaar ka mid ehelkiisa iyo sidoo kale dadku ku dhintay weeraradii lagu qaaday Iiraan, kuwaas oo ka dhici doona magaalooyin kala duwan oo ay ku jiraan Tehraan, Qoom iyo Mashhad. Mas-uuliyiintan la aasi doono ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lagu khaarajiyey weeraradii ay Israa'iil iyo Maraykanku ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, iyadoona arrintaasi ay saameyn weyn gaadhay. Aaska hogaamiyihii dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaha loo cumaamaday dalka Iiraan, kaasi oo ah wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei. Waxay Iiraan ku goodiday in goor ay ahaataba ay si rasmiya ugu aargudi doonto dilkan Ayatullah Cali Khamenei oo aanay kaga hadhi doonin, iyadoo sidoo kalena weerarada Israa'iil iyo Maraykanka lagu dilay saraakiil iyo saynisyahano caan ka ahaa dalkaasi oo qeyb ka ahaa madaxii markaasi nucleerka Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeraan haddii ay Iiraan samayso aargudasho weyn oo ay ugu aargudayso hogaamiyahan ay 8da bisha aasaysana. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale xaaladda Bariga Dhexe ay cirka ku shareeranto. Si weyn ayaana loo eegayaa halka uu xaal ku dambeeyo iyo aaskan waxa ay ka yidhaahdaan madaxda Iiraan. Wararkeenii Hage Media intaas ayaa uu ku eegyahay. Tan iyo intaynu warar lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.